Walidaalika waxaa la yidhaahdaa tiro kooban adugu habeenkiiba Khadiija bintu Khuwaylid masalan ehelkeeda oo kale, adugu dee ragga qaar isku kalsoon oo awoodna Quraysh ku lahaa ayaa qaraaba ahaan waxoogaa yar u keeni jiray, oo sidaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye Khadiijo aad bay u xanuunsatay, Abaa Taalib aad buu u xanuunsaday. Labadoodaba xanuunkooda sabab waxa u ahaa raashinka yar ee soo gala ayay u qadimi jireen rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoon rasuulku ogeyn. Walidaalika waxa weeye si ay u ilaaliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, naftoodana ay runtii raashinka uga ilaaliyeen. Saddexdii sannadood markii ay dhammaadeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og siduu diintiisa ugu gargaaraya. Nin ka mida nimankii Quraysh ugu waaweyna oo ninka la yidhaahdo Hishaam binu Camr binu Caamir binu Lu'ay ayaa arrintii aada ugu adkaatay. Wa ficlan dee Quraysh waynagii nidhi 10 oday bay dhammaantood kala wada tirsanayeen, kuwa kalena dee inta badanee isa sii hayseen waaba afar oday, dad aada u ehela ayay ahaayeen oo isku xidhxidhan xagga runtii, yacni qaraabada aada iyo aada iskugu sii dhow. Walidaalika waxa weye waana dee isu sii kala dhawaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi, war maanta miyay dhici karta reer Bini Haashim oo hebel iyo hebel iyo raggii aynu garanaynay ahaa inay gaajo u dhintaan, Abuljahl iyo Caas binu Waayil iyo Cutba binu Rubayca iyo yacni Nadr binu Xaaris, raggaasina iyaguna nin waliba uu intaas isa saarto? Taasi miyay caqliga iyo karamka iyo garashada wixii aynu naqaanay ay tahay? Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Suhayr binu Abi Umaya Almakhsuumi, ninkaasoo Abuljahlna ay dee qaraabo ahaayeen, isla markaa Caatika bintu Cabdilmudallib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam eddadii ahaydna ay dhashay ayuu u tegay. Wuxuu yidhi, adigu qaraabada waxaa kuu sii wehelisa dee nebiga ilmaabtibaad tihiin, go-aankaygu waxa weeye inaynu jabinno heshiiskaasi Abuljahl oo dadka ku qasbay iyo 25-kaa nin ee ummadda oo dhani aanay ka wada raalli ahayn. Wuxuu yidhi, waan ogolahay, dee waa laynaga tiro badan yahay, si go-aankaasi mid dhaxalgala oo u noqdo dee wax wanaagsan inaad qof kale oo saddexaad aada runtii inoo doonto. Wuxuu yidhi, waayahay, anaa inoo doonaya. Wuxuu tegey Madcam binu Cadi, Madcam binu Cadi buu u tegey. Markaasuu yidhi, yaa Macam, arrintaasaanu kusoo wada heshiinay Suhayr, isaguna wuxuu yidhi qof saddexaad inoo doon, diyaar ma tahay? Wuxuu yidhi, haayo, waxaaban markii horeba jeclaa in runtii aynu dagaal galno, laakiin waad og tahay nimanka meeshii jooga ugu yaraan waa 25 ayaa warqadaa ilaalinaya, inta kale ku xidhan mooyaane qof afraad inoo doon buu yidhi. Sidii buu runtii ku baxay. Dabeeto Abilbukhtariy binu Hishaam ayaa uu u tegay haddana Suhayr. Marka Abilbukhtariy baa yidhi waa si wanaagsan, isaguna uu ku raacay, waa odayaashii runtii ugu roonroonaa Quraysh. Yacni mid shanaad inoogu soo dar si go-aankeennu u noqdo hadday dagaal noqoto inaynu dee xoog ku bannayno. Haddana wuxuu u tegay Zamaca binu Cabdil Aswad, sidii buu isagana ninkii shanaad ay kusoo kaxeeyeen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimankan Madcam bay isa soo gaadhay oo ficlan berigii dambuu Beder dee waa dadkii dhintay markii Qurayshoo dhan dagaalkii Beder. Rasuulku wuxuu ahaa qof gartay calayhi salaatu wasalaam islaamku waxyaaluhu soo qadimay. Imka nimankan gaalada dunida haysta waxyaalahay runtii inkastoo waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin islaamkii bay naga qaateen qalfoofkiisa, nuxurkii bay qaateen, inagana qalfoofkii magacyadii bay inooga tegey. Gaalada waxaa ceeba inuu qofku qayliyo meelaha dee night clubskiiyo waxaa dee kuwa dadka drop outkii ay iskugu tagaan mooyaane, laakiin qofka caadiga normalkii hadalkiisa in la maqla iyo inuu qayliyo waa waxyaalaha runtii aada iyo aad ugu adag. Waxaa kaloo runtii masalan erayadan ay ka qaateen islaamku, masalan idaa sanaca lakum axada macruufan fakaafi'uuh wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka allahu khayr. Yani cala alaqal qofka inaad tidhahdo shukran, qofku markuu wax kuu qabto waad mahadsan tahay. Hadduu qof kuu samafalo, rasuulku wuxuu yidhi haddaad maalin dambe intii in leeg hesho, masalan qofku shaadh hadiyaduu kuu keenay, haddaad masalan adiguna awood u yeelato hadiyad kale qofkii sii, haddaanad karayn way wanaagsanta waa walaalka, faqul lahu jazaaka allahu khayr, waxaad tidhaahdaa u ducee, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Marka insha Allah xag dambaynu ku arki doonaa ee rasuulku wuxuu odhanaya Madcam binu Cadi buu soo qabsanaya. Quraysh oo dhan ba markii dee 70kii nin la qabtay dagaalkii Beder, waxaa nimankaasi ay qaylinayeen buu rasuulku yidhi, hadduu maanta Madcam nool yahay, Madcam binu Cadi waa shanta nin nin ka mida 70kaa nin ee lagu murmayay, qaarna la leynayey, qaarna lalahaa hanti badan ha laga qaado, intaba gacantan ka gelin lahaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, shantoodii baa israacay. Aroornimadii baa waxay ku kalaheen Kacbada. Abuljahalna dee shaqo kaleba ma hayo, waa inuu ilaaliyo saxiifadaasi, waayo isagu guushii ugu weyneyd ayaa uu runtii gaadhay. Hishaam binu Camr ayaa wuxuu yidhi, warqaddaasi waxay ahayd warqad baatila, xoog baana lagaga saxeexay, isla markaasi waxaa abaabulay dad baadilka u ololeeya, warqaddaasi waanu jaraynaa. Abuljahl oo runtii waynagii ka warranay nin aada iskugu kalsoon buu ahaa, wuxuu yidhi, waad iska hadashay, maadaa awood u le inaad warqaddaasi taabato? Dabeete runtii waxaa la yidhaahdaa Madcam baa ka daba hadlay, asuu yidhi, ninkaa hadlay ee iga horreeyey run buu sheegay, adiguna been baad sheegtay, warqaddaasi waanu goynaynaa. Dabeeto Abuljahl ayaa yidhi, ma sidaasaad garatay adna? Dabeete waxaa ka daba hadlay Suhayl, aasuu yidhi, sidaasaanu garanay, waxaananu maanta ku soo tashanay in warqaddaa la jaro oo aan dib meeshaa loogu dhajin. Adigu shantoodii baa iska daba maray. Abuljahl runtii nin aada u caqli badan buu ahaa, ciidan buu markaa haystaa badan oo meesha taagan. Hada amrun qad qudiya leyla buu yidhi, arrinkaasi waa arrin habeen lasoo dhameeyey. Macnaheedu waxa weeye shantaa nin oo dee shanta nin buu garanaya, shantaa nin waxay ku soo heshiiyeen waa arrin dagaal keenaya, oo ficlan wuxuu arkay in haddii uu la dagaalamo dee Quraysh oo dhan isdilayso. Halkii buu iska fadhiyay Abuljahl. Warqaddii bay runtii jareen. Waxyaalaha la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abaa Taalib buu yidhi, soo ogow warqadda. Walidaalika waxa weeye aboor baa show cunay warqaddii gebigeediiba oo dhameeyey mooyaane magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bismika allaahumma, warqaddii gebigeediiba waxa loogu tegey Ilaahayoo magacaagaanu ku bilaabaynaadaas. Wa ficlan mushrikiin bay ahaayeenoo Ilaahay waxay lahayn dariiq kalaa loo maraya, laakiin Ilaahay way aaminsanaayeen Quraysh. Walidaalika waxa weeye magacii Ilaahay oo keliya ayaa nabad galay. Abaa Daalibna waxa uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana halka runtii aayadda qur-aankii ay tidhaahdo, wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Haddii xataa ay aayad arkaan oo loo soo bandhigo, yaquulu sixrun mustamir. Inkastoo aayaddaasi ay ku soo degtay maalintii Ilaahay qur-aanka kala dayaxa ayaa laba u kala jabay, iyagoo Quraysha arkaysa habeennimo, markaasaa midba buur uu dul tegey. Walidaalika aayaadkii markaasaa taana ay arkayn inay qaybtaa tahay, taana ay qaybtaa arkayeen. Markaasina saxarinaa Muxamed, Muxamed weyna sixray. Dabeete waxa dadkii kale imanayey ayaa waxay yidhaahdeen, ree makuu sixree? Qofka yimaaday yidhaahdaan, maxaad arkaysaa? Sula dayaxii oo laba u kala qaybsan oo qaybiba ay buur saaran tahay ayaan arkaya. Walidaalika waxay dhaheen waa sixir runtii daa'ima oo dadka oo dhan wada gaadhay, inkastoo aayadda madluulkeeda la yidhaahdo taasay kusoo degtay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aayad buu ku tusay in ay dhammaatay oo aboorku awooddiisa aa ogtihiin uu wada cunayntii kale heshiisyadii mooyaane magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Quraysh go-aankeedii uu socon waayo, iyadaa isku khilaaftay. Waxaana runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sabab uga dhigay shantaa nin. Qurayshi waxay yidhaahdeen, talo kale iskugu tageen, waxay dhaheen Abaa Taalib aynu go-aan ka soo qaadno. Wa ficlan Abu Taalib markaasi aad buu u xanuunsaday, inaga xanuunkii gaajadii badnayd ee runtii raashin la-aantahaydna aad buu u xanuunsaday, dee nin da-na waa ahaa, dabeete aad buu u itaal dareeyey. Waxay dhaheen intaanu dhimanayno u tagno. Marka Abuljahal iyo 25koodii ay u xil saareen inay rasuulka la dagaalamaan calayhi salaatu wasalaam ayaa runtii soo dul fadhiistay. Waxaa dhahay, Abaa Taalib, ha nagaga tegin inankaa aad adeerka u tahay, waad xanuunsanaysaa, da' baa tahay, diintii Cabdilmudalib baanu haysanaa, diin kaloo aanu wadnaa ma jirto, waa diintii aabbaha, wixii uu Cabdilmudalib nagaga tegey ayaanu ku taagannahay, inanka aad adeerka u tahay wax kale kulama dagaalamayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa xanuunkiisii rasuulkuna wuu ag jooga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu Abaa Daalib yidhi, bal ka war Wa ficlan dee horey go'aan u kala qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, soo maanta ma wada joogaan, kelmaduun ha yidhaahdaan. Marka Abuljahal baa yidhi, kelmad baad sheegaysaa, 10 kelmadood baanu kuu odhanaynaaye, ma ka tanaasulaysaa uun waxa aad dadka ugu baaqayso? Rasuulkuna wuxuu ku celiyaan, waxaad ku tiraahdaa nimankaasi haddii kelmad laga helayo waan ogolahay. Walidaalika waxa weye, falyaquuluu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, kelmaddaasi un ha yidhaahda buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adugu shirkii baa lagu kala kacay, Qurayshi sidii bay runtii ma garatay ku tagtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa runtii u bilaabmay sanadka loo yaqaano caamulxusn, waa sanadkii 10aad oo aada uu xanuunsaday muxuu ahaaye Abaa Aalib, xanuunkiisii uu runtii sii itaal dareeyey ilaa xad la yidhaahdo Abuljahl ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo oo Abuljahlna midigtuu ka fadhiistay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam bidixda, xataa rasuulkiibuu midigta ka xigay si aanu Abaa Aalib maadaamuu sii dhimanayo. Rasuulkuna aad buu u waaninay, yaa cami qul laa ilaaha ila Allah, yani lakay ushhida laka yowma alqiyaama, adeerkayow laa ilaaha illa Allah uun dheh, intaad ogeyd baad ila soo dagaal gashay. Aad buu waaninay rasuulku calayhi salaatu wasalaam si aan kuugu marakaco maalinta yowma alqiyaamaha. Abaljahalna halkan uu ka fadhiya wuxuu leeyahy, annagu waxaanu kuga ognahay odaynimadayadii, waxaanu kuga ognahay diintii Cabdilmudalib, diin kale oo aanu wadnaa ma jirto, ha bedelin diintaada. Marka dhinac buu ka fadhiyaa. Walidaalika wuxuu doonayaa inuu la yidhaahdo Abaa Aalibna wuxuu ku dhintay isagoo diintii Qureysheed haysta. Wa ficlan Abaa Aalib wuxuu ku celcelinayaa isagoo sii dhimanaya, garabkaagaan ahay, waan ku barbar taaganahay, cid ii soo kaa dhaafi kartaa ma jirto. Laakiin waxaa loogu taag waya Abaa Aalib inuu yidhaahdo kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa markii uu yidhi, la astakfiranna laka maa lam unha canka, yani anigu dembi dhaafka Ilaahay baan kuu dembi dhaaf weydiinaya ilaa Ilaahay ii kaa diido. Walidalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa tii aayaddani soo degtay, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Uma ay sugnaanin nebi iyo kuwii alla rumeeyey an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiinta inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurba, haba noqdaan kuwa qaraabadooda ah, min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Maadaam marka ilan Abaa Aalib wuu diiday, waa ficlan rasuulkii oo la hadlaya isagoo ku qanacsan baa uu go'aan ku qaatay inuu diintii aabbihii ee Cabdilmudalib uu iska sii haysto. Walidalik runtii xadiis Bukhaari uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, lacalahu tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama, waa laga yaabaa inay anfacdo Ilaahay markaan u baryo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fayujcala fii daxdaaxin min annaari tabluqu kacbayhi, oo waxaa laga yaabaa in meel uu naarta yani ka dhadhamiyo un, yani ka dareemo un in Ilaahay dhigo oo ma garatay u soo gaadha yani lugihiisa hoose. Leanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay in qaar ay halkaa u joogsanayso gomadaha qof, jilibka qof, yacni bowdada, xundhurta, qaar ay afka ka xidhayso, qaar ay wada liqayso, dhiidkiisa uu liqayo, qofba dembigiisa intuu yahay ayuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Abaa Aalib markan Ilaahay u baryo shafaacadayda, isaga naarta waxaa laga yaaba meel yar oo ma garatay kulaylka uu ka dareemo uun in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geeyo. Lacalahu buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa laga yaabaa. Waana runtii xadiis Bukhaari uu wariyey. Almuhim, waxaa xadiiskani aayaddani ay tilmaamaysaa iyo xadiiskani layaabka hanuunka in Ilaahay bixiyo. Awood kasta oo aada isu geyso, cid rasuulka ka awood badnayd, ka xikmad badnayd, ka caqli badnayd ma jirto. Markuu doonayay inuu dadka hanuuniyo, haddana caqligiisii, xikmaddiisii, aqoontiisii oo dhan wuxuu iskugu geeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abaa Aalib inuu islaamo, oo aynu ka soo warannay qiimuhu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa laynoo tilmaamaya, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hanuunka Ilaahay baa bixiya. Innaga waxaa layna faray dadaal iyo inaynu dadka wanaagga u tilmaano, laakiin waxa wuxuu qofku go'aansanaya uu og yahay Ilaahay oo keliya inuu hanuunka bixiyo. Marka aynu qisada Abaa Taalib aynu eegayno, sidaasuu ku dhintay runtii Abaa Taalib. Waa sanadkii murugada. Waxaa runtii ka sii layaab badnaa Khadiija bintu Khuwaylid ayaa iyaduna xanuunsatay. Wa ficlan iyaduna way ka awood badnayd, dee Abaa Taalib way ka da'yarayd, inkastoo wakhtigaasi dhowr iyo 60 jir bay ahayd Khadiiji, 65 bay markaa u dhammaaday. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam 50 jir buu ahaa. Hore waxaynu u soo sheegnay 25 jir inuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu guursaday, iyaduna 40 jir ay ahayd. Walidaalik mar walba 15 sannadood bay ka weyneyd rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khadiija rasuulku aad buu uga murugooday calayhi salaatu wasalaam, waayo gabadh taajiraday ahayd, hanti badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xataa a'immadu waxay dhahdeen maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u timid inan ay walaalo ahaayeen oo gabadhii Xaliima bintu Abi Du'ayb oo rasuulku uu gaar markii uu yaraa ee uu dee dhowrka sannadood ahaa hablihii xagga naasnuujinta ay ka walaalahaayeen oo aada u hayn jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dirham iyo diinaar midna muu lahaynoo muu haysan, laakiin Khadiija bintu Khuwaylid hantideedaa markaasi jirtay. Walidaalik dareenkii rasuulka ay aragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Khadiijana aan waxba weydiineyn, laakiin jecel inantii ay walaalaha ahaayeenee uu la soo koray rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo baahan oo miyi ka timid in la amba bixiyo. Waxaa la yidhaha waxaan la qiyaasi karin ayaa Khadiijo soo diyaarisay. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan arkayaa dareenkaagu inaad jeceshay walaasha inaad amba bixiso." Hanti aan la qiyaasi karin bay u dhiibtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. "Ku amba bixi," bay ku tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan hantideedii oo dhan Khadiija bintu Khuwaylid oo dumarkii ugu taajirsanaa ama tujaartii ugu waaweynayd guud ahaanba ka mid ahayd, ilaa intii ay dhimanaysay waxay ku bixisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa u sii wehelisay dee toddobada carruuruu rasuulku lahaa, lix bay u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid, oo carruurtuna dareenkeeday leedahay. Mar Caaisha ay weydiisay oy tiri, ficlan ismay soo gaadhin Khadiija bintu Khuwaylid iyo Caaisha bintu Abi Bakr. "Khadiija, Khadiija, Khadiija, yaa Rasuul Allah, wax wal oo laga hadlo Khadiijaad ku soo celcelisaa," bay tiri. "Walimaada aada u arki weyday?" Oo runtii dee Abaabakr bin Abi Quxaafa ayaa dhashay Caaisha. "Inii rusiqtu xubbaha," rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, jacaylkeeda waa laygu arsaaqay. "Waqad rasaqanii Allahu minha awlaad." Waa lay beeniyey, markaasay i rumaysay, iyadaa ugu hor rumaysay. Waa lay eriyey, markaasay i gelisay kanfigeeda oo ay igu soo dhoweysay. Adduunkii oo dhan baa layga xidhay. Waxaa la dhaha ilaa shilinkii ugu dambeeyey Khadiijo uu ka baxayay saddexdii sannadood ee cunaqabataynta, xataa lacagtii la cunayay iyo wax allaaliyo wixii muslimiintu ay dee ku sii joogeen, waxay Khadiija bintu Khuwaylid wixii ay lahayd aakhir ay wixii ay lahayd, yani waxa weeye sanadkii cunaqabataynta ugu dambeeyey ayaa la dhameeyey. Walidaalika waxa weye xadiiska runtii Bukhaari uu warinayo ee runtii saxiixa ah, Jibriil calayhi asalaam ayaa u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yani qiimihii ay Khadiiji lahayd islaamku, nimankan Yurubianiska iyo nimankan dee Maraykanka ee dunida haysta ayaa waxay ka dhigaan in hooyada iyo dumarku, islaamku halkuu dhigay qofka dumarka ah cid dhigi kartaa ma jirto. Imanka Yurub iyo Maraykan maxaa jira? Inaniba inantay ka quruxda badantay, hanti uunbaa ku haysa, ama ka ugu foolxun noqo ama ka ugu hawsha badan noqo. Yurub oo dhan iyo Maraykan waxa weeye inteed haysataa weeye. Yacni waa silcad qofka dumari, waa yani alaab dukaan taalla weeye Yurub iyo Maraykan. Gabadhiba gabadhay ka qiimo badantay. Oo ficlan nimankan dee Yahuudda dunida haysta xataa waxay gaadheen in yani gabadhiba gabadhay ka quruxda badan tahay marka horeba caadi loo soo iibsado. Dee waa iska addoon wey, waa hostage. Inantii marka iyadoo yar la kaxeeyo, yani night clubska ugu waaweyn bay geeyaan oo kuwan dee madaxda ah ayay yani ku ugaadhsadaan nimankaa dunida haystee ee Yahuudda la yidhaahdo. Waxyaalaha ma garatay, dumarka maanta dunida ugu quruxda badan ee starska ay yidhaahdaan oo dhan intuba ama waxa weeye Yuhuudda gacanta ku haysa ama organisation Yuhuuddu ay leedahay ayaa runtii gacanta ku haya. Waana dadka South Africa oo kale mar la taxliilinayay oo ay ka warramayeen maxaa AIDSka keenay South Africa. Imanka wadamada Africa, South Africa waa dalalka ugu horumarsan Africa, haddana maanta AIDS baa gam ka siiyey. Waxaa la yidhahdaa South Africa Markii hore waa tii dee dadku colour party-kuu jiro, yani madowga aada loo cadaadin jiray. Mar allaaliya markii Nelson Mandela iyo dee nimankii Ilaahay u diray ay xorriyaddii heleen, ayaa nimankii Yuhuudda ay fikireen intaasoo kunoo hablood oo inanta ugu yar mitir iyo 90 ay tahay, hablihii ugu quruxda badnaa duniday keeneen night clubskii oo dhan. Marka iyagoo markii hore dee waana run ficlan dad islaamana markooda hore may ahayn oo naftooda ka adag, bal dumarkii ugu quruxda badnaa iyo xorriyaddii iyo dadkii oo isdhex galay ayaa markii la yimid, intubana viruska AIDS-kay sideen. Dabeete waa taa maanta South Africa, yani waxa waa dalalka maanta uguna horumarsan. Nin beri dhexdaasa ka yimid baa wuxuu yidhi, mar operation lagu sameynayay oo ka tegay Hargeysa, ayaa sanadka Maraykanka gabadh ka mid aan iskugu nimid buu yidhi, dhakhaatiirta dunida wadnaha halka ugu horeysa waa South Africa wey. Markaa gabadh Maraykanka ka timid oo weliba sanadka ka mid oo lacagta intaa leegsidata, waddanka sidaa u horumaray oo ficlan yani waxaynu uga jeednaa isticmaalka gabadha la isticmaalo. Yani halkan maanta dadkeennu ay yani genderka iyo magaratay gabadha kor ha loo qaado. War maxaa gabadhu yani waxa weeye islaamku waynaga arkayna Khadiija bintu Khuwaylid, xadiiskaasi rasuulku uu ku dhadhabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Islaamku halkuu hooyada dhigay, lanna waxa weeye innaga islaamka gudaheena yaa dadka ugu xaq badan? Yaa dadka iigu xaq badan yaa Rasuul Allah? Hooyaday. Yani hooyada ayo hooyada ayo hooyada. Saddex goor buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii afraad buu yidhi maxay? Aabbihii. Ilaa hooyadii waxay matelaysaa dumarkii. Yani islaamku halka uu dhigay. Laakiin inta keliya laysku hayaa waxa weeye hooyadu sida xataa dadka caadiga ah waxaa laga yaabaa inteennan haddii laysu keeno, waxaynu leenahay hebel wuxuu ku wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu farsamada nijaaridda ku wanaagsan yahay, hebel waxaa laga yaabaa inuu ma garatay mechanicalka ku wanaagsan yahay. Sidaasaa waxaa la leeyahay noloshu hooyadu waa warshadii guriga. Walidaalika waxa weeye iminka maxaa dadku u tabcaa aroortii loo kala lahaa? Waa caruurta. Marka hooyadii la yidhaahdo waa boqoradii guriga oo iyadu guriga oo dhan, kama hadlayno duruufta innaga oo kale masalan dee ka jirta dalkeena Somaliland oo kale ka jirta, oo dee dal ma garatay dee dhibaato badan kusoo dhacday wada agoona oo kama hadlayno. Laakiin marka waddanku dhismo ee dhallinyaradu shaqo ay wada helaan, ee raggu shaqo ay wada helaan, waa maxay qiimaha ka weyni hooyadu inay soo saarto ilmo saafiya oo caqligiisu yacni saafi yahay oo aqoon leh oo karti leh oo bulshadii wax kusoo kordhinaya, oo ah bini aadamku wax allaaliyo wuxuu higsanayo, oo aqoontii kale iyo waxqabadkii oo dhanna islaamku inta keliya laysku haystaa waxa weeye ikhtilaadka, macnaheedu waxa weeye isdhexgalka, ma garatay, in ma garatay ninkii iyo naagtii inta meel layskugu keeno, gaba hooyadii iyo dee aabbihii, sida runtii waddamadaa dee maanta aynu ka warramayno. Walidaalika waxa weeye xadiiskaasaa ila galay, waana genderku qadiyadda imanka ogtiin oo nimankan Europeaniska iyo nimankan organizationiskan internationalki ay inagu qasbayaan in hooyooyinkii oo dhanba hal boorso oo weyn ay runtii u xidheen. Khadiija bintu Khuwaylid xadiiskaasaynu ku soo ururinaynaa. Haadihi Khadiijatu wa macaha inaa'un aw idaabun, faإida jaa'at ilayka faqri minha asalaama min rabbiha wa minii wabishirha bibeytin min sakhabin laa nasaba fiihi walaa sakhab. Yani waa Jibriil baa samada laga soo diray. Qiimaha yani Khadiija bintu Khuwaylid la siiyey, rasuulkii baa lagu leeyay waxaa albaabka ku taagan Khadiija bintu Khuwaylid, waxaanay sidaa raashin. Markay kuu soo gasho waxaad tiraa Jibriil baa imika yimid, Ilaahay buu ka yimid. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa salaama, yani waxa weye Khadiija bintu Khuwaylid. Ilaahay wuxuu yidhi igu salaan. Waa xadiis Bukhaari wariyey. Jibriil wuxuu leeyahy anigana igu salaan. Qiimihii runtii Khadiija bintu Khuwaylid leh. Waxaad weliba ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo ka samaysan cadiir ama muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, aala sonkor oo dahaba. Waa markaa wixii ay garanayeen inay guryaha ka samaysanayeen, guri yacni dahaba, gurigaasoo ah mid aan lagu daalayn oo aan sawaxan iyo qaylo aan lahayn oo lagu nasanayo ugu bashaariyo. Sidaasaynu ku gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.